Howlgala lagu baacsanayo haraadiga maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanaya deegaanada hoodka ee gobolka Hiiraan ayaa weli ka soconaya gobolkaasi. Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warkani kasoo diray.
Howlgalkan oo ay sameeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee gobolkan Hiiraan ayaa waxa uu yahay mid markaasi lagu sifeynayo maleeshiyada Al-Shabaab ee ku sugan miyiga gobolkan Hiiraan. Ciidamada howlgalkan sameynaya ayaa waxa ay ka baxeen afar dhinac oo laba ka mid ah ay yihiin Beledweyne, Buulobarde iyo Maxaas, waxaana ay muhiimadu tahay in gobolka laga saaro Shabaab iyo in laga furo wadada laamiga isku xirta Beledweyne iyo Buulobarde oo muddo 7 sano u xiran kooxda Al-Shabaab. Ciidamada howlgalka sameynaya ayaa waxaa la socda guddoomiyaha gobolkan Hiiraan iyo weliba saraakiil sare oo ka tirsan AMISOM. Gaadiidka dagaalku ay wateen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, Shabaab awood uma lahan inay hortaagaan. Dhowr qaybood oo dagaallo ay ka dhaceen oo ay ka mid tahay waddada Afriirdooda ayaa waxaa lagu dilay tiro ka mid ah maleeshiyada Shabaab, waxaana looga furtay hub iyo gaadiid dagaala. Taliyaha ciidamada dowladda guutada shanaad ee gobolkan Hiiraan, Korneel Faarax Cali Waasuge Farax Kooshin, iyo taliyaha ciidamada Jabuuti, Korneel Cabdiraxmaan Riyaale, iyo ku-xigeenka AMISOM qeybta afaraad, Korneel Burhani, ayaa warbaahinta la hadlay.
23-keedii bilowday oo aan hadda weli ku jirno hordhiciisii. Waa arki kartiin cadowga shalay waxaa ka dhintay 7 qof, hubna waa laga qaatay iyo saanad. Maantana waad arkaysiin raggii laga qaaday hubkan iyo saanaddan iyo toreeyaashan iyo daawooyinkan iyo gaariga aad u jeeddaan oo gadaasheenna taagan, ayagana waa laga qabsaday waana la laayey.
Waxa weeye halkan waxaan u joognaa howlgal aan shalay soo bilownay annagoo isla soconnaa ciidamada Soomaalida, guddoomiyuhuna horkacayo, iyo ciidamadii AMISOM. Sida uu sector commander, ku-xigeenka sector commanderku sheegay, saddex agsi ayaa laga soo galay, saddex meelood. Howlgalkaasi si fiican buu dhacay ilaa shalay toole. Waxaanaad arkaysaa ciidamada Soomaalidu haddeeta inay diyaar u yihiin inay hawshooda qabsan karaan.
Joint operation በቀጠናችን ያለው ኃይል
Operationkan hadda aan soo suubinay, wixii hadda deegaankan annaga deganahay joogo cadow
AMISOM ሴክተር 4
ee AMISOM sector 4, sectorka afaraad andhaha
በሄራን ዞን ሆኖ
gobolka Hiiraan
በመሐስና በበለደወይን መካከል
Maxaas iyo Beledweyne dhexdooda wixii dhulka dhan baaxadiisa
ባሉ ቀጠናዎቹ አሚሶንም ሆነ የሶማሌ ብሔራዊ ጦር በጋራ በመሆን
AMISOM ha noqoto ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha noqdo
በቀጠናው ያለ አልሸባብ ኃይል በመጥረግ
wixii cadow oo dhexdaas ku jiro oo Al-Shabaab ah
በሶስት ቀጠናዎች ነው የተሰማራ።
Saddex meelood ayaan howlgalkaas ka soo galnay.
በለደወይን የተነሳው አንድ አቅጣጫ በዐልደር ወደ ባርደሬ እና
Ciidanka Beledweyne ka soo baxay Baardheere xaggeed iyo iyo Yabalyaala.
የበለሬ
Gudoomiyaha gobolkan Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxa uu sheegay in jab xoogan uu gaaray kooxda Shabaab, maamulna laga dhisi doono deegaanada markaasi Shabaab laga xoreeyo.
Talis ayaa waxaa yaalla documenti iyo daawo iyo qalab meeshuu yaallaa waa talis. Mar haddii taliskii la qabsaday, ciidankaasoo lama qabsan. Al-Shabaab kaydkii u dambeeya maanta waa kaasaa. Waxay dadka ku gubi jireen xataa fiilooyinka waa kuwa isbalafsiif waan u malaynaya, waxay wax ku qarxiyeen waa kuwa halkaa yaalla. War Soomaaliya, Shabaab waa jabaye, ma ka tashanaysaan? Soomaaliya waxaan u bandhigaynaa Shabaab jaqafyadii ugu dambeeya waa kuwaas. Waxaan u jeednaa inaan isu furno caqabadaha ay dhigeen degmooyinkii tuuladii dhexdooda. Waxaan rabnaa geed kastay galaan in ciidamada uga daba galaan, meeshay ka kiciyaan, anaguna maamul iyo dowladnimo aan ku soo dabaalno. Sida aan u wada soconnahay waa noocaas. Ciidamaduna gulufay la daba joogayaan, tuuladay ka saaraan iyo degmaday ka saaraanna inaan maamul iyo ciidan iyo maxaan ku laha kala dambayn ka yeegleelnana annagaa u daba soconna. Howlgalkeennuna noocaas ayuu isula jaan hayn doonaa. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa wakhti dhow Al-Shabaab wejigiisa uu dadka la hortaagan yahay inaan wax badan ka bedeli doono. Aad iyo aad aad umahadsantihin.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.